Saxa weeyaan, waana laydin weydiinaya, waa maqlaysaan waxaa heestu ninkaas uu qoray. Anigu 90% heestu waxay sheegayso dhegeysta, waa ku soo celinaya, dhegeysta intaas dhegeysta. Geeyo waa wataa, waxa weeye waanan difaacayaa. Waxaa kaloo Yurub Geeya iminka ay sheegtay in magaranaysaye dadkao dhan ay magaranaysaye ay midaysnaayeen dadku, in dadku magaranaysaye ay isu wada dhammaayeen, inaan cuqdad jirin, in qabiil qabiil nacbe aanu jirin, in annagu mawlidoo qaylinaya ma arki jirtay. Inkastoo xilligaasoo aanu TikTok ma jirin, haddana dee markii 2018-kii, 19-kii waxaasaa Facebook aan ka hadalkii ugu horreeyay aan bilownay, markaasaa dee qabyaaladda la bartay. Markii doorashadii labadii 2017-kii markay dhacday baa horta qabyaaladda la bartay. Marka waxa weeye dadku way sinaayeen, waxa weeye walaalay haayeen. Annaga qaylina cidna arki jirtay ma jirto. Sababtan iminka qabiilka ugu sheekayna wax kale maaha. Dadku Somalilandna midaysnaa, Muuse ayaa kala jebiyey oo kala diray, iyo Heego iyo waxa caga ku qaata ayaa magaranaysaay dadkii iyo dalkii iyo diintiiba kala diray. Marka waxa weeye jeegaanay, aniga haddaa isleediin Mawliid sida qoladan mucaaradka markay indhaha u shidatana tirahdaan heestu waa faqash, huwan baa soo samaysay. War heesta huwan baa samaysay, yes. Ciidanka qaranka waxaaba la rabaaba in innaga dhakada laynaga saaro, la idhaahdo iyagaa ciidanka qaranka jabiyey. Ciidanka qaranka 180-ka kilomitir ninka ka soo baxay waa iyo shaashada garaaca 180-ka kilomitir maanigaa ka soo orday. Okay, anigu mid waan qarsanay. Aniga buurta Gacan Libaax baad igu timid, ciidan baad wadatay, waxaad rabtay dee inaad ila dagaalanto, waana iska kaa dhiciyey. Ninka raggaana haddii dee lasoo weeraro inuu wax iska dhiciyo oo kolba wuxuu hayo qofka ku dhufto oo dee hubku ugu magaranaysaa uu haysto markaa uu isticmaalo, xaq buu leeyahy. Laakiin ciidanka ciddii jabisay anigaa runta idiin sheegaya. Waxba magaranaysaa Yurubgeeyo inanteeda yar ciyaalkaa intaa xidhataan ha odhanina hooyadeed baa hees qaaday oo dee waa la hees qaaday oo dee waa la hees qaaday oo dee waa la Wallaahi been maaha. Cabdiraxmaan Tuur Siraayo wuu ka aqoon badnaa ina Cigaal, xataa ina Cigaal baa kusoo dhawaa. Annaga macallin noo dhigi jiray historyga ayaa maalin nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu yidhi waxa wanka u geli jiray, waxa wanka u geli jiray ninka raggaa maaha in libintiisa la qariyo maaha. Aabihiin asalada ka wasay. War waxan niyo heesta waxbaa ku yari jira niyo heesta dee gebigeeda faqish, dee waa faqishiisanta gebigeeda baasha marka dhinac laga eega macad heesta. Anigu Muuse inta garbaashin baan jeclaysanayaa heesta, dee far bay ay taagantay. Markaa nin macallin oo historyga noo dhigi jiray jaamacadda Hargeysa ayaa noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi iskuulka Sheekh la yidhaahdo waxa wanka imtixaanka u geli jiray buu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaalna number 2 buu geli jiray. Siilaanyo laftiisu dee waxba yaana isaga laftiisa aanan xaqirine, isaguna iska xariif waa ardayda xariifta adigu ardayda eeday wada haayeen dhammaantood, intaas isku guri bay ahayn, iskuuladna way haayeen moogta. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa nin yaroo magarasa jimil yaroo iska dhuuma buu ahaa moogta. Ina Cigaalna wuxuu iska ahaa, wuxuu ahaa magaranaysaa baqaratu daaxika, qof buuran buu ahaa moogta, qof buuran, xariif maaha, qof buuran buu ahaa. Marka labada nin way kala caqli badnaayeen. Mee heesta inaan waxaan anigu la yaabanahay iminka waxa laga bilaabay mid maqlin, waxa laga bilaabay mid maqlin ee aan ku socdayso, waxaan ka xanaaqsan aan ku sheegayso. Cabdiraxmaan Tuur baa laga tegey, mar walbana waa laga tagay Cabdiraxmaan Tuur. Marka adeer annagaa media ku difaacina ninkaas, adeerkaybu ahaa. Dhegeyst. Warmee heesta dee reerihii kale dhow way ku jiraan, ma garata? Macnaha madaxweyneyaashii kale haddii la sheegay, waa in madaxweynihii jamhuuriyadda koowaad la sheegay, ma garata? Marka ninkaas macallinka ee historyga noo dhigay wuxuu nagu yidhi ina Cigaali iyo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur ayaa waxay ku dabaalinayeen buu yidhi baddan Berbera. Berbera meeshan la yidhaahdo xeebta cagaha geli, meeshan dee magarasa badda u dhow Sumada.
Batalaale, Batalaale, adigu Batalaale meeshaas magac baa la odhan jiray xilligaas. Badda cagaha geliya waxbaa la odhan jiray. Ina Cigaaliya waxaa wada dabaalanayay markaa iyo Cabdiraxmaan Tuur. Markaa waxay ka yimaadeen iskuulkii Sheekho, fasax baa lagu jiray, xilliga fasaxay haydoo dee baddaa waa lagu dabaalanayay ardayda Sheekh. Markaa iskuulkan SOS waad aragteen dee Sheekh, marka dee Hunduse laga baxo, buurta Sheekh marka la dhaafo, iskuulka Sheekh anu waan tegey dee SOS secondary-ga, dee ardayda ugu khatarsan oo.